Ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteennana u gudbinay, annaga diyaarna unahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan marka.
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaan u joognaa gooshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan, waa gooshaas weeye.
Soo idlaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka, kaas oo ka furmay galabta Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafana kulamo kala duwan ay ka socdeen. Shirkan ayaa waxaa naloo sheegay in looga hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda dalka, wax ka beddelka dastuurka, arrimaha abaaraha iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Xubno kala duwan oo ka mid a xubnihii ka qayb galay ee ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed Injineer Beyle, Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo ka socday ururada bulshada rayidka, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ah xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa inooga warramay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan u soo idlaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladda dalka hadda ku jiro iyo goosha loo madlan yahay hadda ee golaha mustaqbalku ay meesha wada yimaadeen, iyo in xaaladda dalku ay hadda u baahan tahay in magaranaysaa ay dee xaalad ah meel adag kusii socota inaan loo sii dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormeesi ku beegantahay gogashii madaxweynuhu fidiyey uu imaado dabcan soo
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaan u joognaa gooshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan, waa gooshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba annagu door badaynaa in gooshi dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah.
Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culamo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Waa gartay. Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa? Maxaa ka wada?
Ujeed kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaadoo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaas noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay idana ma aha mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan. Ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteennana u gudbinay, annaga diyaarna unahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan. Marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Waayahay, wax qodob ah oo aad isla meel dhigteen ma jiraan?
Maya, waxaan u sheegnay un inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumadda iyo dowladda aadaan. Marka waa arkayna waxay la soo noqdaan.
Ma erge ahaana idinkugu yimaadeen?
Maya, annagaa dalbannay si aan fariinteena ugu gudbinno.
Bulshada reerka waa joogtaa.
Waa tahay.
Haa, xubno ka mid ah oo badanaa jooga.
Ajendayaasha laga wada hadla maxaa ka mid ah?
Xikaayada dalka in laga heshiiyo, Soomaalida inay heshiido, mas-uuliyiinta dayin kuwa aragtida dowladda ka soo horjeeda iyo dowladda inay
Gogosha Xamarta lama laga wada hadlay si gaara meesha ay ka dhacayso?
Hada.
Faahfaahin guud ka bixi.
Taa anaga dee cidda ay khusaydo ayaa maaragta ka jawaabi kartaa. Annagu nabad in la is afgarto, dalka in lagu walaaloobo. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin ay uga baahi badan tahay midnimo iyo heshiis ma jirto.
Maxamed Iile, Universal TV, Airport Hotel,